Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni dhallinyarada oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Toddobaad walba barnaamijkeenna waxaan ku lafagurnaa amaba aynu ku soo qaadanaa arrimaha la xiriira barbaarta Soomaaliyeed, kuna soo gudbinaa aragtidooda. Toddobaadyadu kala gedisan ee toddobaadkan ayaa waxaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa dhalinta iyo dhoofka dhibkiisa, oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ay muuqanayso in dhallinyarada Soomaaliyeed ay isaga haajirayaan dhulkooda hooye una dhoofayaan wadamo kale oo ay dhibaato ka soo gaarayso. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti igu ah Cabdinaasir Xaaji Ibraahim oo ah tababare dhanka dhallinyarada ah, isuna xilqaamay wacyigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Cabdinaasir, ugu horeyn kusoo dhawo telefishinka Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadhowaay, waa mahadsantiin.
Inta aynan gudagelin su-aalaheena, marka hore Cabdinaasir waayo?
Cabdinaasir waa nin iska caadi ah. Cabdinaasir Ibraahim baa la dhahaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddii Cabdinaasir aan waxyar kaga faalloodo, Cabdinaasir waa nin waddanka ka maqnaa 24 sano, isu xilsaarayna habka mise caawinta mise tababarka dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilashaba. Tababarka waxyaalaha aan ka wada waxaa ka mid a waxa la yiraahdo wacyigelinta, ayadoo aan ku lifaaqeyno tan maanta taagan oo qarnigan maanta aan ku jirno, qarniga 21aad la dhaho. Wacyigelin xag muxuu ahaa adduunye iyo xag aakhiraba muxuu ahaa isku salaysan oo isku muxuu ahaa isku lifaaqan baan maarata muxuu kaga hadlaya taa.
Sidee dhalinta looga badbaadiyaa dhoofka iyo dhibkiisa?
Badbaado horta Ilaahay baan waxaan uga baryaynaa marka awal muxuu ahaa awal shay qabla shay muxuu ahaa inaan intaan wax kasto muxuu ahaa horta bilaabin ka hor, Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhalinyarada iyo waddankeenaba Ilahay inuu noo dejiyo. Intaa kadib dhalinteenna muxuu ahaa maanta dhib baa haysto. Dhibaatooyinkana haysto waxaa ka mid a wax la yidhaahda buufis. Buufiskana haysto Ilaahay wuxuu qadaray maanta inuu gaaro heer guryihii mise hantidii maguurtada ahayd la gado, oo maarata muxuu ahaa mise qof wuxuu ku leeyahay lacag ma haysto, waxa ma haysto, waddanka saas baan uga dhaqaaqaya. Maalinta aad muxuu ahaa isheeg aad aragto muxuu ahaa dhoofitaankiisana 15,000, 20,000 oo dollar ayaa ku baxayso. Marka sidaan uga badbaadin karno waxaa weye waa inaan wacyigelin bilaawno, waa inaan dhalinyarada tababar u furno, waa inaan tusno maanta dhibkana haysto. South Africa waad aragtaan maanta oo wax news ma ahan maanta, caalamka dhan baa maarata muxuu aad u wada jeedaan. Meel walbo Soomaali haddaan nahay dhib baa naga haysto. Marka waa inaan dhalinyarada barnaa warhay dhahaya ciddan looma maqno, annaga unbaa u maqan. Marka iyo wax la yiraahdo wadan jeceel wax in lagu abuuro dhalinyarada. Muxuu ahaa 24 sano waa waqti dheer wey. Ninka 24 sano jir hadduu yahay isagaa dhalinyara maanta. Marka 24 sano nin wadan la-aan haysay ee runtii stress baa haya, dhib badan baa muxuu ahaa fara badan baa haya. Marka dhibkaa waa inaan dhalinyarada ka gorina, aan wacyigelin u bilowna insha Allah.
Waa tahay, inta badan dhalinta Soomaaliyeed waxaa lagu eedeeyaa in aysan wadani ahayn. Laba maada markii loo soo bandhigana inta badan ay hal maada qaataan. In qofka markuu qurbaha kuwa la yiraahdo ee jaararka wadanka Soomaaliya ah markay joogaan, haddii loo soo bandhigo in uu noqdo dalkiisa ama wadamada reer galbeedka, inta badan ay ka doorbidaan reer galbeedka inay aadaan. Sidee loo fahansiin karaa marka qiimaha uu leeyahay wadankooda hooyo?
Midda jirtaa waxay tahay waxaan waxaa waaye gumaysiga cusub oo qarniga 21aad wey. Waagii hore waa la isku gumaysan jiray oo silsilada la isku kaxayn jiray. Yurub silsilad baa lagu kaxayn jiray dadka. Maanta silsilada la iskuma kaxeey, adaa iska u tagay. Mise aad martid waxa la yiraahdo muxuu ahaa bad aad ku dhimatid, mise aad muxuu ahaa caadi u muxuu ahaa caadi u baxdid oo caadi ahaan maarta muxuu ahaa aad u tagtid, waxay noqotaba adigaa maanta tagay lugahaada ku raadsanay. Marka gumaysigii hore oo silsiladaha wuu dhammaaday, gumaysi cusub oo waxaa jira wax la yiraahdo maskaxda la iska gumaysanay. Haddii marna maskaxda laga gumaysto, waxaa wax badan baa maarta muxuu ahaa kaa baaba'ay. Marka dhallinyaradeenna maanta waxaa lagu hayaa gumaysi, laakiin wuxuusan ninka dhalinyarada Soomaaliya wuxuusan muxuu ahaa ka warhaynin tayada mise qiimaha uu leeyahay gabadha iyo wiilka Soomaalida. Waxaysan ka warhaynin waxa la yidhahda qiimaha. Hadday ogaadaan oo aan tababarno oo la yidhaahdo qiimaha dhalinyarada Soomaaliyeed, qiimahaas iyo qiimaha iyo qiimaha baad leedahay haddii la dhaho, believe you me, wax badan baa isbedelayo. Waxaan u malaynaya saan muxuu umalaynaya wax badan waa laga bedeli karaa. Dhalinyaro badan aan la sheekaystay, markaad dhahdo war tayadiina ma taqaaniin, waxay ku leeyihiin hadda maxaan qabtaa aniga, muxuu war $15,000 baad ku dhoofaysaa.
15,000 oo dollar qof ku dhoofayo Soomaaliya waad aragteen. Maanta waxaan bedelna waad aragteen adduunyada badana, meelo badan Afrika ka mid ah annagaa bedelna, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka dad tayo leh baana. Marka aniga kow waxaan rabaa su-aashan inta ay weydiin ka hor waxaad i weydiisaa su-aasha la yiraahdo, waxaan ka codsanaa inaad i weydiisaa su-aasha la yiraahdo: dhalinta Soomaaliyeed muxuu galaa, muxuu gudaa, muxuu ahaa wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed maxay gudaan, muxuu ahaa ma ay galaan?
Dabcan waxaad ka dhawaajisay codsigii su-aashaada ahayd. Inta badan dhalintu waxaad sheegtay hadda in aysan fahansanin qiimihii macnaha bini'aadanimo ay leeyihiin, taasna inta badan loo tiiriyo wixii ka dambeeyey burburkii 91-dii in dhalinyaradu aysan nasiib u yeelanin inay wada helaan hooyii aabba la wada nool oo hal mar farxad wada siiyo. Sababtoo ah waxaynu ognahay inta badan raggii Soomaaliyeed inay xabadii la tagtay, hooyadu ay ku mashquulsan tahay qutulyoonkooda iyo waxyaabihii oo kale. Marka sidee ayaad isleedahay marka waa lagu fahansiin karaa marka?
Anigo barnaamijyo badan aan diyaariyay baa jira oo kan hadda aan kuu sheegay mise maanta topigeena uu kamid yahay oo la yiraahdo dhoofka iyo muxuu dhalinta iyo dhoofka dhibkiisa. Barnaamijkan positive baan ku bilaabay oo runtii muxuu qaybta negativeka waan iska ilaaliya. Soomaalida dadki in la wacyigeliyo horta la dhiso ayaan marka koowaad waxay ka qiimo badan tahay. Muxuu ahaa dhib uuna soo maray 24 sano, annagana uguma horeyn maanta dhib, ugumana dambeynayna insha Allah. Yurub waad ogtahay, Japan waad ogtahay waxyaalaha ay soo mareen. Marka ninka dhalinta wiilka dhalinyarada, gabadha mise wiilka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay tayadeeda horta inay ogaato. Tayada wiilka Soomaaliyeed mise muxuu ahaa gabadha Soomaaliyeed maxaa la yiraahdaa? Muxuu ahaa kow, waa qof aanan baqin. Labo, waa qof haliyey ah. Saddex, qof aan yasid qaadan waay, ma ogola in la yaso, la quursado. Afar, muxuu ahaa qoftiisa iyo muxuu inuu ka meel gaaro jecel waay. Intaa waa muxuu ahaa waa faa'iido waay. Yacni maxaa kaloo muxuu ahaa marka qofkan hadduu intaas potential leeyahay oo wadamada kale aad aragto, dadka kale, dhalinyarada kale aad aragto, runtii in la dabera maahana aysan isdaberi karin. Waxaan xasuustaa khudba hadda ka hor oo madaxweynahan waddankan Kenya uu jeediyey uu yiri: "Soomaali ma ihidiine, waddankan ilaashada, waayo Soomaalida way iscaawintaa," buu yiri. Waxaa laga wadaa dadka Soomaalida dad wax isu qabta wey, waxna isu ogol. Marka waxaan ka wadaa walaalo, waxaa la yidhaahda dhalinyarada waa inay ogaadaan hantida iyo meelaha iyo barnaamijyada iyo magaalooyinka ay furteen. Kampala ha dhihin, Zambia ha dhihin, Islii ha dhihin, meelahan oo dhan waad ogtahay waxa ka dhacay mise say maanta u eg tahay waad ogtahay. Dhalinyaraa gaarsan, cunug yariis oo waxba aan wadan, shilin aan wadan baa magaalooyinka soo galo. Maanta waad aragteen muxuu ahaa 10,000, dhalinyarada qaarkood boqolaal kun oo dollar bay muxuu ahaa ku xisaabtamaan. Waxaa dhici karta inuu la degan yahay maarata muxuu ahaa nin asaagiis inuu mise qol ay muxuu ahaa 10 qof ku qaybsadaan. Saa ay tahana ganacsi waalan kala gedinay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Tayadaasaan rabnaa wadankii inaan ku celino ay banaanka nooga khasaarin. Ani dhalinta Soomaaliya waxaan dhihi karaa 100% aan positive iska dhigno, negative yaan noqon. Negative buuna soo maray 24 sano oo negative baana haystay. Aan ka gudubno, aan u gudubno waqtiga la yiraahdo positiveka insha Allah.
Cabdinaasir, ma kuu muuqataa waqti xaadirkan marxaladda adag ee dalka uu ku jiro in dhalintu ay noqon karaan? Waxaa jirto dhalinyaro badan deegaanada ay ku dhasheen in aysan weli maaragtay ay gacanta ku hayaan xarakada Shabaab, oo inta badan dhalintu ay ka cawdaan cadaadisyada ay ku hayaan sida ay dhalintu sheegaan. Adiga Cabdinaasir ahaantaada, ma kuu muuqataa in dhalinyaradu xilligan ay ku noqon karaan dalkii hooyo?
Wallaahi aniga maanta malihi ani Soomaaliya Soomaaliya ay tahay. Way kala go'san tahay, sax wey, laakiin aniga maanta Soomaaliya Soomaaliya ay tahay. Waxaan aaminsanahay waxaa weye intuu qofka ku noolaan lahaa waddan kale, axsan ha dhista magaalo magaaladiisa aan ahayn, magaalo magaaladiisa aan ahayn, because nin Soomaaliya berri dhahay mise muxuu ahaa cid muxuu ahaa guri xog oo qaadanaysa berri ka maalin isma dhahay. Meesha uu maanta ammaan ka jira ha laga bilaabo, meeshay noqoto ha noqo muxuu ahaa mise koonfurta ha noqoto mise muxuu ahaa dhanka muxuu ahaa bari ha noqoto, kor ha noqoto, ilaa iyo Somaliland. Maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin waddan Soomaali baa isku wada dhahaa. Somaliland ha go'da, laakiin saa ay tahay niman ilma adeer muxuu ahaa aan muxuu ahaa deris nahay way maanta. Saa ay tahayna maanta way ku wada noolaan karaan Soomaalida meel walba ay joogaan, walaalo wey. Marka ani midda aan diidanahay unbaa waxay tahay maanta dhalinyarada inuusan isdhihin wareer intaad ku noolaan lahayd Zambia aad ku noolaan lahayd mise South Africa lagugu dilo aad ku noolaan lahayd, fiirso meesha opportunity uu jira maanta. Haddii meeshaan inta dhib uu ka jiro Muqdisho, haddii maanta dhib ka jiro, haddii maarata muxuu ahaa Baydhabo uu dhib ka jiro, haddii Puntland uu dhib ka jiro, ka bax, meel kale aad. Meeshaad awoodda inaad aaddo waxaa waddankaadi way af Soomaaliya kugula hadlaayeen. Awal shay dadkan dhibkana haysto waxaa weeye waxaan muxuu ahaa ka muxuu ahaa waxaa naga dhaadhacsan wax qabiil la yiraahdo horta annaga naga buuxo Soomaali haddaan nahay. Haddaan taas waan u imaan doonaa, gadaal dambaan uga imaan doonaa, laakiin waxaa weeye haddaan taa ka gudubno, marxaladda haddaan ka gudubno oo aan maarata muxuu ahaa dhalinyarada tusino warheedheh educated baa tahay, qabiilkan nin baa wax ku cuni jiray, Ninkiina waxaa waye qarnigiisa waqtigiisa uu sii socda, uu dhammaanaya. Mar dhow isagaa dhammaanaya. Hadduu dhammaadana adigaa ku xigo. Adi ma raadkii baad raacaysaa adoo educated ah, adoo nin wax soo bartay ah, mise wax muxuu ahaa waxaad bilaabaysaa maarata muxuu ahaa wax la yiraahdo, waxaad bilaabaysaa maarata muxuu ahaa wax cusub baad bilaabaysaa? Maanta teeda kale dhalinyarta Soomaaliya inaan wax weydiiyaan rabaa. Qofka bilaabay mise magaalooyinka kamida muxuu ahaa Islii oo ebera dhisay, miyuusan dhisi karin waddankiisa meel ka mid ah? Hadduu dhisa maanta meel Soomaaliya ka mid ah, meeshaasayta muxuu ahaa ma looga abaalhayaa mise loogama abaalhayo? Ma lagu dilaya mise laguma dilaya? Waxaas dhan waa inay isweydiiyaan dhalinyarada.
Waa tahay, waxaan ognahay in dad badan oo aqoon-yahano ah dhaqaalana Ilaahay siiyey ay Soomaaliya ku jiraan, haddana aysan mar walba u muuqanin wacyigelinta dhalinyarada ama sidii loo samata bixin lahaa. Ka Cabdinaasir ahaan, maxaa kugu kalifay inaad ololahan wacyigelinta dhalinyaradu aad bilowdo?
Aniga insha Allahu tacaala waddanka Soomaaliya u socdaa hadduu Rabbi idmo. Makaankaygana kolley Soomaaliya uu noqon doonaa insha Allah. Aniga mid dadkeena waa iska dad masaakiina wey runtii. Hadda uma maleynayo nin Soomaali haddii loo tago mise shirkad Soomaali loo tago la dhaho barnaamijyaan wadnaa, wax macquuloo gadmaaya haddii loo muxuu ahaa la tuso dadka, dadki way ka gadmaayeen. Dhalinyarada haddii la shaqaha loo abuuro, wiil baa mar muxuu ahaa maalin dhexda aan sheekaysanayna barnaamijyadeeda iga weydiinaya su'aalo. Marka wuxuu yidhi, Cabdinaasir oo dhalinta hala noqdaad leedahay, hala noqdo meesha London bay ahayd. Marka wuxuu yidhi nin baa waxaan siiyuu yidhi muxuu ahaa wuxuu weydiistay buu yidhi reer dhalinyaro muxuu ahaa geed iska hoos fadhiyo ahaa. Marka wuxuu yidhi wallahi maanta waxaan muxuu ahaa ka doorbidi lahaa, Xamar buu markaas jooga. Wuxuu yidhi baadiyaha Xamar baan ka imaaday, kor ayaan ka imaaday. Marka maanta waxaan ka doorbidi lahaa buu yidhi haddaan maanta heli lahaa 10 ari haddaan heli lahaa, 10 neef oo ari haddaan heli lahaa, maanta waxaan ka doorbidi lahaa buu yidhi inaan meeshaas ku noqdo, dib dambena meeshaan muxuu u imaan. 10 neef miyaad dhahday buu yidhi. Haa, 10 neef baan u gaday buu yidhi. 10kii neef yarkii uu ku noqday. Wuxuu yidhi dab muxuu ahaa muddo 5 sano ahna mise 10 sano intaan ka soo ladnaanaya iguma arkaysa Xamar buu yidhi. Marka dadkii waxay u baahan yihiin shirkadahan waa un muxuu ahaa la tuhmaa, laakiin shirkadahan wax weydiistay oo toos wax ugu tagay oo ma malaynaya barnaamijyo. Haddaad barnaamij fiican wadato aan ka dhaadhicna maanta shirkadahanaytana maalgeliya. Waxaan lagu sheegaya maanta adduun weynahaad aragtay muxuu ahaa hor u socdo oo maarata muxuu ahaa shirkadahan Amerikaanka iyo Ingiriiska lagu dhahay dadkooday maalgashteen, dhallinyaradooday maalgashteen. Hadday dhalinyarada aad maalgashato waxyaalo badan, ninka dhalinka muxuu ahaa dhalinyarada ah muxuu ahaa waa tangible, waa shaqo, waa xoog meel yaallo wey. Xooggaas weli maanta waxaan haysanaa alxamdulillahi rabbil caalamiin, xoog wax soo wada bartaan haysanaa. Marka xooggaa in laga faa'iidaystaan ani qabaa.
Waa tahay, qaabkay isugu xirmi karaan marka dadka mas'uuliyiinta ee isleeyahay way taakuleyn karaan dhalinyarada iyo dhalinyaraduba?
Laba meelba waan ka maqannahay runtii. Waxaan jeclaan lahaa waxa la yidhaahdo yani in la iga xumaadaa dhici karta, laakiin waa wax meesha ku jiro. Jaanibka dhalinyarada iyo wadaadada gaab baa u dhexeeyo. Maanta qarniga waxaan ku jirnaa 21aad wey. Culummada Soomaaliyeed muxuu ahaa dhammaan waxaan rabaa meeshan inaan uga wada sheego insha Allahu tacaala, walaalahay khayr Allah siiyo, laakiin waxaan ku jirnaa qarniga 21aad baan ku jirnaa. Waxaan nasoo fees garanaya mise muxuu ahaa nagu soo wajahan waxaa la yidhaahda maarata muxuu ahaa sheeg muxuu ahaa dhibaatooyin iyo adduun isbedelaya, degdeg isku bedelaya. Marka adduunkan degdeg isku bedelaya, diinteena adduun walbay la socon kartaa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Diintan Islaamka adduun walbay la socon kartaa. Maanta Ilaahay wuxuu nagu manaystay diinul Islaam buu nagu manaystay. Maadaama diinul Islaam nagu manaystay, culummada inay meeshooda shalay ay fadhiyeen mise muxuu ahaa 19th century waagii meesha muxuu ahaa la galay ay fadhiyeen inay fadhiistaan kow ma ahan. Labo, raggan ganacsadayaasha ah, ragga ganacsadayaasha, ninka ganacsada waa ganacsade, asaga faa'iida iyo khasaaro labadaas ku xisaabtama. Marka inaan tusna weeye maanta haddii aad maanta Japan mise muxuu ahaa meesha la yiraahdo muxuu ahaa Hindiya, waagii hore way dhoofi jireen Hindida, waa la wadan jiray. Maanta lama wato dhalinyarada Hindida. Waxay dhahaan waddankeenaan ku shaqaysanaynaa, waddankeenaan canshuur ka dhiibaynaa, muxuu ahaa gabdhaheenaan guursanaynaa, waddankeenaan maarta muxuu ahaa wax u qabanaynaa. Maxaa keenay? Waxaa waa la fikiray. Haddii maanta lagaa wato muxuu ahaa inta qiimaha lahayd oo wax soo wada baratay, beriyaa u maqan. Marka waa inaan sameyno tababarayaal aan muxuu ahaa tababaro muxuu ahaa fara badan aan u sameyno isdhexgalka dhalinyarada iyo shirkadaha, isdhexgalka dhalinyarada iyo culummada, culummadana meeshooda ay kasoo duruqdo. Haddii hataa kitaab yar uu fasirayo kitaabka, waxaan rabnaa in si modern ah oo maarata dhalinyarada oga dhaadhiciyo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa jira culamo fiican muxuu ahaa oo maarata muxuu ahaa wax qabato mise muxuu ahaa wax muxuu ahaa isku dayda. Waxaa ka mid ah maarata muxuu ahaa khayr Allah siiyo, Ilahina ha xafido, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa ka mid ah, Sheekh Umul baa ku jira, culamo badan waa jirta, Maxamed Idriis baa ku jiro, yani culamo badan oo waxaa jirta dhalinyarada isku daya, Sheekh Shibila ku jiro, muxuu ahaa iyo Saciid Raagi khayr Allah siiyo, intaa waa ku jira. Marka waxaan ka wadaa laakiin inay maarata muxuu ahaa modify gareeyaan habkii wax u sheegayeen, aan isku xirno dadka, dhalinyaradana la wacyigeliyo. Semberi meeshan waxay u baahan yihiin dhalinyarada, waxay u baahan yihiin sida Arsenal ay u fiirsadaan culamada inay u fiirsadaan insha Allah.
Maanta ayaa isu taagay wacyigelinta dhalinyarada ama barbaarta?
Runtii wacyigelinta markaan ka hadlayno horta waa inaan qeexno waxa wacyigelin la yidhaahdo. Qofka wuu imaan karaa, Badanaa maanta annaga waxyaalaha maarata muxuu dib noo dhiga waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo muxuu ahaa isha siyaasi inuu ku dangaaro dhalinyaradii rabo mise inuu jaga ku helo. Maxaa dhacda marka jagada ayaa lagu helaa meesha shakada ku xirmataa. Annaga siyaasiga inuu ku dangaaro waa rabnaa dhalinyarada oo maarata muxuu dantiisa ku fushada, laakiin saa ay tahay inuusan ka harin. Asaga barnaamijkaas waxaa loogu doortay inuu maarata muxuu ahaa qaybtiisa ka qabto. Maanta dhibkan haystaa wuxuu yahay Soomaalida aad ba waxaa noogu yaryihiin waxa la yidhaahdo wacyigelinta dhalinyarada, tababarka dhalinyarada. Ma qabno tababarayaal, ma qabno muxuu ahaa isha dhalinta tababarto, dhalinta wacyigelisa. Dhalinta Soomaalida aad bay waxay ugu baahan yihiin. Hadda barnaamij yariis aan ka sameeyay meesha Qaahira la yiraahdo ayaa waxaan xasuustaa yar baa message ii soo qoray. Habeenkan soo dhoofayo waay, aabba iga xanuunsanaa, marka habeenkan soo dhoofayo waay. Markaan message baan helay, markaasaan waxaa helay nin khayr Allah ku siiyo yiri. Waxaan aad ugu helay buu yiri barnaamijka maanta. Waa nin jaamacad dhigto sanadka ugu dambeeya miyaa ma aqaan, Allahu aclam, laakiin wuxuu yiri aad waxaan uga helay buu yiri waxyaalo yariisoo naga maqnaa waddankeena ku saabsanaa ayaad niyahow i xasuusay buu yiri. Sababta wuxuu yiri waddanka waxaan u qabay buu yiri waddan baaba'ay, waddan aan waxba laga helin, waddan aan waxba laga qaban karin. Marka waxaan ku qasbannahay, aniga keligay ma awoodo, dhalinyaro waxaan u baahannahay maanta boqolaal qof ayaan u baahannahay oo isu xil saarto mise isu taagto arrinta ku saabsan dhalinyarada. In dhalinyaradan la wacyigeliyo waa muqadas. Berri waxaan maanta dhigana ayaan berri leenahay. Haddaan maanta Soomaali haddaan nahay aan maanta ka faa'iidaysan weyna dhalinyaradeenna mise aan u istaagi weyna dhalinyaradeenna, berri wax u istaagaya malaha. Waa jiraan ururo furan oo la yirahdo waxaas youth, waxaas youth, waxaasaan youth, kan youth, kaas youth. Boqolaal urur waa haysanaa ilaa iyo Yurub, ilaa iyo meel walba ururo waa ku haysanaa. Laakiin annaga midaan rabnaa waxay tahay waa inaan muxuu ah waa inaan u faa'iideyno. Waxaana waa lagu weydiin beri ka maalin. Wax walbo aad samayso, aad u qabato qalin iyo buug aad ku xariiqdo, waa lagu weydiin. Marka mas'uul walbo Soomaali ah waxaan ka rabaa insha Allahu tacaala inuu isu xilqaamo isu taagitaanka dhalinyarada. Marka kadibna uu sameeyo xil muxuu ahaa yani xil gooni uu iska saaro habkii dhalinyaradeenna wadankii aan ugu ceshan lahayn. Haddaan ayaga maanta ku ceshan weyno, berri kuway dhalaan laguma celin karo.
Waxaad ka dhawaajisay in ururo badan oo dhalinyaro ay jiraan oo u istaagay in ay dhalinyaradu wacyigeliyaan. Mararka qaar waxaa muuqanayso in ururadaasi aysan dana gaar ah lagu raadsado oo ay dhalinyaradu u adeegin. Ma is leedahay dhalinyaradu way ka aamin baxeen cid walba u istaagtay inay wacyigeliso?
Waa runta, wayna dhici kartaa, waana soo arkay. Waxaad adiga waxaa jirta muxuu ahaa waxaad life u aragtaa jirto oo noloshaada yani muxuu ahaa waxaad toos si toosa u aragtay iyo waxaad maqashay baa kala jiro. Ani in badan Yurub baan ku noolaa, waa arkay ururo fara badan oo furan, magacyo badan muxuu ahaa dhalinyaro badan lagu furtay muxuu ahaa ururo magacyadooda la aruursado way jirtaa. Taana waxay dhalisaa kalsooni xumay dhalisaa. Lacag baa lagu soo qaataa, lacagtii dhalinyarada waxba kama helaan. Marka aniga maantay dadkii way daaleen, waxayna ka daaleen wax walba. Qof walba way arkaa nin muxuu ahaa danqaas buu wataa, danqaas buu wataa. Maanta waa laga muxuu ahaa inaan ka baxnaan rabo. Aniga barnaamijyo qaas baan sameeyey. Barnaamijyadaas aan sameeyey waxaan ugu talagalay inaan tababaro qofka marka uu meesha joogo uu ka baxo, tababar ahaan oo muxuu ahaa waraaqaan muxuu u diyaarinaynaa, su'aale iyo jawaabaan u diyaarinaynaa, asagoo tababaran oo meeshaas barnaamijkaas uu qaato wax uu anfacana insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay idmo soo noqodkeena dambena waan isku sameyn doonaa insha Allahu tacaala, ayadoo projector leh oo wanaagsan oo muxuu ahaa fiican in dadka dhalinyarada saas loo tababaro. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta Yurub rag badan baa jira oo maarata muxuu ahaa khayr Allah siiye wanaagsan iga wanaagsan. America sidoo kale, meel walba muxuu ahaa wadankii way joogaan. Marka Qaahira waan ku arkay niman badan oo maarata muxuu ahaa khayr qabo, alxamdulilah. Marka waxaan ka wadaa maantay ururadii maadaama laga aamin baxay, waxaan rabnaa balniyo rajada dhalinyarada dib inaan usoo muxuu ahaa nooleyno, because waxaa la yidhaahda wadanka waa muxuu ahaa wadaninimada aad bay noogu yartahay. Hadday su-aashaada waxaa kamid ahayd inaad i weydiisay wadani muxuu ahaa ma nihin wadan, dad wadaniyaal ma nihin. Waxaan ka wadaa waxaan noo yeelaya waxaa kamid ah qofkii dhalinyarada meeshuu joogaa barnaamij cusub, fikir cusub lama dhalinayo. Soomaaliya hadduu ka soo baxo fikrado cusub buu sameyn ninkii. Qofka waxaa laga rabaa marka in uu wadankiisa dhexdiisa fikir ku sameyn karo. Haddii wadankiisa dhexdiisa uu fikir ku sameeyo, in adeertiisa buu guursanaya, mise walaashiis buu guursanaya, mise gabar Soomaaliyeed buu guursanaya, mise gabar muxuu ahaa wadanka joogto guursanaya, ciday rabto ha noqoto. Muxuu ahaa ilmaha meeshaas ku dhalanaya, ilmihii af Soomaaliga ku hadlaya, dhabargoos wax la yirahdo ma jiran. Laakiin haddii meesha uu ka soo baxo uu aamina kaliya maanta inaan soo taabtay dibadda maahane meel kale oo muxuu ahaa socod muxuu ahaa jirta ma lahan, waxay noqonaysaa maarata muxuu ahaa ninkii muxuu ahaa dhib muxuu ahaa dhib baa maarata muxuu ahaa qabsanaya. Saa daraaddeed qof walba oo Ilaahay dartiis u furtay mise muxuu ahaa furtay muxuu ahaa waxa la yiraahdo urur furtay inuu ku caawiyo dhalinyaro, maalinta yowm alqiyaama waa la weydiinaya. Marka maadaama maalinta yowm alqiyaama su'aal lagu weydiinayo, miisaan aadan lahayn dembi annaga kan aan wadanaa noogu filan. Marka Miisaan aadan lahayn dhabarka iska saarin, garbahana ha suranin. Jahanamo meesha la yirahdo aad bay u weyn tahay.
Waa tahay Cabdinaasir, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaa jirto inaad hadda waddo olole aad ku wacyigelinayso dhalinyarada. Ma isku dayday inaad xiriiro sameyso, mase kuu qorsheysan tahay inaad xiriiro la sameyso magaalo walbo aad tagta ururada dhalinyarada ee ka jirayay, inaad isku xirnaataan si aad wacyigelintiina ay kugu fududaato?
Bismillah, muxuu ahaa waxa aan rabay inaan maarata muxuu ahaa barnaamijyadan oo markaan diyaarinay muddo ay u qaadatay. Markaan wadankan Kenya ka baxay oo xaggaan aaday baan muxuu ahaa barnaamijyadan aad u bilaabay. Marka waxaan islaa marka hore horta barnaamijyada toosi oo aad u toosi. Dhalinta kale ma ahan. Ani waxaan u dan leeyahay waxaa waaye tababar guud oo Soomaali ha yaraado ha weynaado, qoyska kasoo bilaaw, ilmaha ku xiji, aabbaha meel yacni madaxa meesha ugu sarreysa waa aabba la taabto. Marka dhibaatooyin fara badan baana hayso. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo magaaladan 2 maalmood joogo mise 3 maalmood aan joogo inaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka qoysaska Soomaaliyeed barnaamijyo badan baan sameeyey. Waxaa kamid ah maarata muxuu ahaa seen ku badbaadinaa gabdhaheena qarniga 21aad baa kamid ah. Waxaa kamid ah maarata muxuu ahaa time managementka waxaa la yidhahda. Soomaali haddaan nahay time managementka aad noo dhibo waqtigeena, waqtiyo badan baan waxaan ku luminaa malaayacna aan ku luminaa. Marka bal inaan ishabeenno oo la yiraahdo bal muxuu ahaa dadkii Soomaalida waxbay maarata muxuu isbedelba qasab qayar inaan sameyno way, waxa la yiraahdo bedel inaan sameyno way, laakiin say ku imaan lahayd waa inaan annaga maarata muxuu ahaa falankeeda galno.
Waa tahay, inta badan aqoon-yahanada ama qofka waxgaradka ah mar walba waxaa xooga la saara sidii lagu wacyigelin lahaa dhalinyarada. Haddana waxaa muuqanayso in laga gungaaray sidii loo rabay, laakiin ay weli wax isbedelayaan ay socdaan. Dadkan doonaya inay wax wacyigeliyaan, ma ku muuqataa in targetka la saari karo in odayaasha la wacyigeliyo? Sababtoo ah waxa dhalinyaradu qoriga u dhiibay ama 22kii sano ama 23kii sano dagaalada sokeeye waxa dhalinyarada kuurinaya odayaashay ahaayeen. Ma la is dhihi karaa dhalinyarada horta gees ha loo dhigay, bal odayaasha naftarkooda ha la soo wacyigeliyo si wacyigelinta dhalinyarada u fududaato?
Waa la sameyn karaa, laakiin aniga runtii waxaan jeclaan lahaa waxa aan haddeertaan u dhimanayna waxaa waaye adduunka waxbuu tiigsadaa. Maanta cid walbaad aragtay mise waddan walbaad aragtay wuxuu ku leeyahay Vision 2030, Vision 2050, Vision 2020. Yacni waxbay hiigsadaan ay dhahaan kun sagaal muxuu ahaa 2030-ka intaan muxuu taagnaan doonaa labada kun iyo marka nin oday ah adoo dhalinyaro ah wax soo bartay hadduu qori kuu dhiibo horta waa nasiib darro. Haddaad ku daba tukato saas u samayna, aakhira laba mar baa su-aashaas lagu weydiinaya. Sababta waxaa weeye wax kale ma aha, waxaa weeye nin jaahilaad ku daba tukatay. Ma dhahna odaashana juhallo wey, laakiin ninaan aqoon lahayn baad ku daba tukatay. Adoo professor mise muxuu ahaa jaamacad ka soo baxaysa mise masters wato mise degree wato ayaa waxaad samaysay muxuu ahaa nin baad muxuu ahaa ka qaadatay talo. Talada uu wado waad ogtahay qabiil inay ku salaysan tahay. Haddaad taas samayso dhib baa ku imaanaya. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa qaybtay imaan lahayd dhalinyarada odayaasha in muxuu ahaa waqti badan lagu dhumin lahaa, in odayaasha wacyi guud ahaaneed oo talo guud ahaaneed culummada iyo meel walba aan ka bilaawno inaan sameyno kadib, laakiin dhalinyarada aan xoogga saarno, focuskeenna uu ahaado waxaa la yidhahda dhalinyarada insha Allahu tacaala.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdinaasir, waana kaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga haddii aynu nahay baada Somali Channel ee magaalada Nairobi, waana kaga tacsiinayna geeridii naxdinteed ee ku timid aabe. Waxaana rajeynaa insha Allah waqtiyo kalena inaan kulmi doono hadduu Ilahay barnaamij ceenkan oo kale aan ka qayb qaadan doono. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena dhalinyarada aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Toddobaadkan ayaa waxaan barnaamijkeena aan ku lafaguraynay dhalinta iyo dhoofka dhibkiisa, waxaana marti iigu ahaa Cabdinaasir Xaaji Ibraahim oo ah tababare dhanka dhalinyarada una istaagay wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa si hagarlaan inooga xaqatiray injineer Cabdiraxiin Nuur Imaan Darbo, waxaana barnaamijkeeda la socodsiinaya anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanta.